Ma min buqcatin multahiba fi alcaalam alislaami aw alcarabi ilaa waraa'aha Israa'iil wa acwaanaha. Marka sidaasi darteed mushkilad meel ee dal muslim ee ka taagan ama ee ololaysa ya oo aan Israa'iil ka dambaynin maba jirtaba ya. Haddayba jirto, Israa'iila ka dambayso. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudu rag baa biirinaya, baarka uufinaya, barqa laguma gaaro. Dadka biirinaya waa un raggan Maraykan iyo dadka ee xulafada ay la tahay, laakiin halka kalen muxuu yiri?
Waxaan la joognaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo aan wareysi kooban kala yeelan doono weerarkii Iiraan xali ay ku qaaday Israa'iil, ayadoo ay sheegtay inay jawaab ka bixinayso weerar horey loogu qaaday qunsuliyad ay ku leedahay dalka Suuriya. Professor Dalxa oo ahaan jiray xubin ka mid ah baarlamaanka Jaamacadda Carabta, sidoo kalena soo noqday guddiga baarlamaanka arrimaha guddiga baarlamaanka Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Professor, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay wareysigan. Kusoo dhawow xaaladii ugu dambeysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil iyo jawaabta laga filayo Israa'iil inay bixiso. Sidee horta weerarkaas caalamka u arkay? Saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa? Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Saalax, adiga iyo cameraman Faarax UK. Marka hore waa idin salaamayaa. Salaantaa la mid ah Somali Cable ka sokow, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaan leeyahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, ee weerarka xalay Iiraan ay ku qaaday Israel wuxuu ahaa jawaab, sida adigaba aada xustay, weerarkii Israel ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashaq, dalkaasi Syria. Mana aha ee hadda waxaa bilowday, in muddo ah ayaa waxay ahayd Israel kuwa dalal badan oo Carbeed ee dunida Muslimkana ka tirsan hadba tallaabo oo ayada xadgudub ku ah jiritaankooda iyo qarannimadooda markii laga yimaado Falastiin oo dhibaatada iyada ay ku haysay iyo ummadaasi gumaadka ay u geysatay iyo boobka ay ku sameysay dhulkii iyo deegaankii dadka ee iyaga ee runtii muddo dheer ee arrintooda ay dhex tiilay caalamka. Haddase laakiin beryahan dambe waxaa jirtay inay Israel haddana isu diyaarinaysay, iyadoo garab ka helaysa wadamo fara badan oo reer galbeedka oo Maraykanna uu oday u yahay, inay isku fidiso siyaasadeedana, inay ka shaqaysiiso si ay iyada markaa ay danaha ay ka wataan ayadii dowladaha ay xulufada yihiinbo Bariga Dhexe iyo meelo fara badan ee dunida Muslimka ka tirsan.
Iiraan xali jawaab ay bixisay, Israa'iil maxaa laga filaa dhankeeda?
Israel hadda waa midii hore iyada ee burgamowga bilowday, soo maaha? Jawaab unbaa hadda ayadana ee kaga timid dhinaca Iiraan. Haddana haddii sidii oo kale ee mar kale ee haddana ay sidaas oo kale ee ay adeegsato inay iyada haddana dagaal oo cirka oo hadda ee kan bilowday uu yahay ee sawaariikhdaas, waxaa la filan karo waa un halkii uu kasii socdo oo ay sii badato xiisadda, ayadoo markaasina aakhiritaankana haddii ayan arrintaasi xal loo helin ay saameyn ku wada yeelan doonto guud ahaan Bariga Dhexe ka sokow caalamka intiisa badan.
Weerarkan Iiraan ay ku qaaday ama dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil hadda soo cusboonaaday, xiriir ma leeyahay dagaalka Gaza ka socda muddo 7 bilood ah?
Why not? Waa og tahay Carabi horta sideedaba dunida Muslimka iyadoo ay ka tirsan tahay, haddana Israel marka ee la soo dejiyey oo dhulkaasi ee heshiiskii loogu magacdaray Wacdi Balfour oo wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi ee uu ahaa Britain ama British ama Ingiriiska.
Dhulkaas wixii markaas soo dejintaasi iyo hadafkii laga lahaa si looga shaqaysiiyey waxay ahayd in Israel meesha lagu xoojiyo, laguna ilaaliyo, ayna ay u noqoto astaan ay leeyihiin dowladaha hadda maanta aan soo xusay ee reer galbeedka iyo Maraykanka oday uu yahaybo, islamarkaasna ay noqoto danaha ee ay ka leeyihiin oo Bariga Dhexe ee inta badan waxa ee adduunka isku haysta oo ay ahayd shidaalka iyo kheyraadka oo ayaga lagu wada tartamayay iyo istraatiijiye ahaan meeshaasi oo adduunkana isha lagu wada hayo, inay awoodda marka reer galbeed ee Maraykan oday uu yahay saan soo sheegay inay ka shaqayso, ayadana ay u noqoto Israel xudunta ee meesha ayaga beri marka ee laysku qabsado ama dagaal la filan karo hadduu dhaco xataa quwadda ayaga ay adeegsan karaan oo wax weliba oo ayaga inay gacanta u geliyaanne, dhaqaale hadday tahay, hadday hub tahay, si ayan Carabi iyada aanan u haweysanin Israel. Wax muddo dheer laga shaqaynayay ayay ahayd, sidaasayna ku soo socotay. Dhulka reer Falastiina lagu qaatay. Dhibaatada maanta taagan dunida muslimka ee xataa ee ay saameynteeda gaartay inay kulli maanta wadamadan Iran, Turkish, dunida muslimka marka laysku wada daro 50 iyo dhowrka dowladood ah, waxaa hadda ayada ay ku sameynaysa Falastiin iyo dhulkii muqadaska ahaa ee ay ku jirto Bayt Alqudus, waxaasoo dhan waa wax istraatiijiyad geographically ahaan iyo geopolitics ahaan wax oo ayaga qorshe long term plan la dejiyay ay ahayd. Waxa hadda ee dhacaya, waxa kasii socda la filan karo ayaa duniyada hadda maanta ay la welwalaysaa oo aada maartay. Weliba weerarkan hadda ee xalay ee uu bilowday, haddii uu sii socdo, in dagaalkii ee adduunyada kii afaraad inuu bilowdo laga baqayo, dowlado fara badanna ay lugaha lasoo galaan arrintan.
Carabta maxaa xal u ah? Yani xalay oo kale intay Iiraan ay weerarka waday, wadamo badan hawadooda waa la xiray, ayadoo cabsi laga qabo gantaalada Iiraan ay ku tuureyso waxada ama jawaab celin ay soo bixiso kii. Marka maadaama xaaladda saas ay tahay, dowladaha ku hareereysan Israa'iil iyo Iiraan oo Carab u badan, doorkooda muxuu yahay weerarkan?
Doorkooda horta Carabi ayaga qaar saad la socotid Khaliijka mathalan, dowladaha ee maaragtay ee Sacuudiga, Cumaan, Kuwait, Qatar, Imaaraat, maaragtay, kulli waxay yihiin dowlado xiriir wanaagsan lale Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, xataa qaar baa Israa'iil la leh. Laakiin dowladaha Carbeed ee kasoo hara qaarkood oo ayaga laftirkooda ee hadda dowladda lays yiraahdo Carabi waa ugu awood badan tahay waa Masar. Masar laftirkeeda xiriirkii oo ayada Camp David berigii ayaga ay la yeelatay waatay xiriirka u wada jareen Soomaaliya iyo Sudan iyo Yemen ayaan filayaa marka laga reebo. Haddana maanta xiriirka ayaga ay la leeyihiin dowladaha qaarkood oo weliba kuwa Khaliijka ah u badan way ka horeeyaan Masar laftirkeeda. Marka hadba qolo weliba danaha iyada ay leedahay ee siyaasadeed iyo wadamo qaarkooda oo ayaga Khaliijka oo saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay Maraykanka oo cabsi ayaga laftirkooda amnigooda ee la ilaaliyo ayaa waxyaabo fara badan inay xeeriyaan oo ayan dagaalka inaysan qayb ka noqonin, balse isku dayayaan sida hadda ee maaragtay ee isku dayga ee Sacuudigaba uu hadda uu soo saaray in maaragtay bayaan uu leeyahay waa in arrintan la qaboojiyaa oo dagaalkani si aanan u sii fidin ama xalkiisa ee golaha ammaanka ee ay deg deg maaragtay ay uga gaaraan yani xal waara oo lagu baajin karo inaanan xarbigaas ama dagaalkan uusan dhaafin meesha hadda uu joogo.
Maraykanka dhowr mar oo digniin Iiraan si asigoo dhahaya haddii Israa'iil haddii lasoo weeraro waa difaaci doonaa, iyadoo isdifaaci doontaa. Maadaama Iiraan hadda ay weerar culus ay ku qaaday Israa'iil, ma laga yaabaa Maraykanka xalay oo kale wuxuu ka qayb qaatay difaaca, asigoo sheegay in gantaalo dhowr uu qabtay asigoo ka difaacay gantaalada Israa'iil? Ma laga yaabaa asi inuu jawaab bixiyo iyadoo asigoo difaacaya Israa'iil? Taas suurtagal miya?
Waxaan filayaa madaxweynaha Biden ee isaga Maraykan already inuu hadlaybo ee uu yiri waxaa waajibna waa inaan isbarbar taagno shar kasto oo Israel ayada kusoo socoto Si aan uga hortagi lahayn taasi waa laba isma weydiinayso, maxaa yeeley haddeer ayay ka xishoon weyday dowladdaa weyn, Ilaahay baa weyne, inay Falastiin dagaalka iyada ay ku qaaday ee adduunyada mucjisada ku noqotay ee Israel ee iyada ay maanta ee la amakaagsan tahay iyo dowladihii garabsiin jirayba weerarada lagu ekeysiiyey Talaabiib oo Xamaas iyo Fatax iyo yacni ururadii shalay ee dhagxaanta ku dagaalami jiray ee tuuri jiray, inay maanta ay saameyn ee badan ee Israel ayada ay ku yeesho, ay ku yeelato, cabsi badan ay ku abuurto. Hadda waa iyagii soo garab istaagay ee dowladda oo qaar reer galbeed ah oo ayaga ay yidhaahdeen waa inaan Israel aan taageernaa, waa inaan garab siinaa, waa inaan Israel badbaadadeeda aan xooggeena aan saarnaa, ayadoo halka Carabi ee inta fara badan waxooda ay iska ahayd ma artay af, laakiin Iiraan inta fara badan waa dadka ay ka go-an tahay in Israel lagula dagaalamo dhinac kasta, waayo ayadaa hubaysa Xamaas oo la og yahay oo aan qarsoodi lahayn, Xuutiyiinta ee maanta gantaalaha ee ayaga ay ku weerarayaan maraakiibta ee ganacsiga ee ayaga isaga gooshta ee xataa sahaydii Israa'iil rabay in la gaarsiiyey ciriir ay gelisay, waxyaabo fara badan. Marka iyagoo maanta ee ayagii Carabna isriixriix dhinaca madaahibta Sunni iyo Shiica iyo marka laga reebo, weligoodaba ayaga ay ahaayeen kuwa oo ishayey marka laga soo bilaabo maa qabla alislaam, Islaamka ka hor xataa. Adduunka waa ogtahay laba xoog baa jiri jiray, waa Romaanki ama ee la oran jiray Rome iyo Furus, oo Furusoo marka loo yaqaano Persia ama Iran. Marka waxa waaye halkaas marka laga yimaado dowladdan ee dowlad muslin ah oo aada og tahay oo iyadana Shiica ha ahaato, laakiin dowladihii ay xataa ee sida adag ay u dagaalameen Ciraaq baa ka mid ahayd, oo mariinkan la yidhaahdo Hormos oo gacankaasi oo Khaliij iyagana ay u yaqaanaan Farisi Iiraanta, Carabtana ay tiraahdo Khaliij Alcarabi. Xataa dagaalkii laga abuuray isku dhacaasi kulli waxay ahaayeen wax Israa'iil iyo xulufada ee iyada ay ka tirsan tahay ee ay abaabulkooda ay lahaayeen. Marka Carabi waxay yidhahdaan ay aaminsan yihiin maa min buqcatin multahiba fi alcaalam alislaami aw alcarabi ilaa waraa'aha Israa'iil wa acwaanaha. Marka sidaas darteeda mushkilad meel ee dal muslim ee ka taagan ama ee ololayeysa ya oo aan Israa'iil ka dambaynin maba jirtaba ya. Haddayba jirto, Israa'iila ka dambayso iyo wixii iyada markaas la halmaala. Marka fikirkaasi oo fikir islaami noqday oo dhibka iyada ay geysanaysana ka dhashay, dhibaatada iyada Falastiin ay ku hayso ka dhashay, waxa iyada ay ku samaynayso Beyt Alqudus, dee Soomaaliyaba annaga dareenkeenna abwaanadeeni Soomaaliyeed wayiga ku cabiray ee maanta tusaale haddaan soo qaato abwaankii Cali Diiri Cali Gaab, Allah u naxariistee, dee heestii Xasan Aadan Samatar waa tii asaga ee uu yiri: "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen." Waa 100 yuhuudu rag baa biirinaya baarka uufinaya, barqa laguma gaaro. Dadka biirinaya waa un raggan ee Maraykan iyo dadka ee xulafada ay la tahay. Laakiin halka kalena muxuu yiri? "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, beytkii Ilaahay barxaddii Rasuulka waxaan loo banaynayo bakti kuma dhex kariyeen." Ya marka waxa waaye waatuu markaa uu leeyahay yacni bili kuma ciyaareen, barbaarada ma laayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baaljirinoon bayda uu garaacayn. Ya waxa waaye dadkii muslimka meel kasta Soomaaliya annaga marbaaba baasaboorkeena lagu qori jiray adduunyado dhan waa tegi kartaa, intaana South Africa ee apartheidka iyo discriminationka xooga badan uu ka jiray iyadan aan xor noqonin, labadaasi dal waa ka caaganaa in lagu qoro qofka Soomaaliga inuusan booqan karin ayaa lagu cadaynayay Israel iyo South Africa. Marka dadkeennan Soomaaliyeed xamaasadda iyo waxa ay u hayaan duniyada muslimka ka sokow, dee xataa Falastiina si gaar ah gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaamaaba Falastiin loo bixin jiray. Marka mar waxaan xusuustaa oo aniga aan Iiraan aan booqday, waanoo hogaaminay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaan aan ahay, wafdi ee 11 ka kooban oo aan yaro xoogaa ee aan isku qabanay halkaas nin xoogaa Falastiini ee Soomaalida luqadda ay ku hadasho waate ee su-aal noocaas oo kale uu keenay oo uu yidhi ma Sawaaxili ba, ma Talyaani ba, kanba. Arrintaasaan ka jawaabayay. Weliba Faarax Macalin baa markaas isna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa saan xusuusto, oo nin aada wanaagsan oo qadiyadda Soomaaliyeedna aada asagana oga hadlay ah oo uga mahad celinayo. De runtii waxaan idhi annaga kan baadiyaha jooga Soomaaliya waa yaqaanaa Falastiin iyo Yaasir Carafaat, iskaba daayay gabdhaheenna ayaa loo bixiyaa Falastiin.
Hadda nin Falastiini sheeganaya inuu yidhaahdo Soomaali afkay ku hadashaa waa nasiib daro. Waxyaabaha ee aada markaasi usoo jiitay hadalkii aan idhi, dadkii kale ee xataa carabtii kale oo anaga ay igu cimaamad saareen oo yidhahdeen, "Raalli haw, ninkani Soomaali ma yaqaane hadduu saa u hadlay." Marka waxaa waaye dareenkaasi meel walba shacabka iyo haddee marka weliba nimanka qaadada ah ama dadka hogaanka u hayo, ayaga ha leexleexdaan oo hadba dana gaara ama ha ilaaliyaano oo ayaga siyaabo kale ayaga magaratay luda jecli lafta jecli, laakiin shacbiga ee caalam alislaami walcarabi waxaa ka wada go-an ya si cajiib ah.
Ugu dambeyn, Israa'iil hadda haddii jawaab ay bixiso, jawaabtaas oo ah markii hore dagaalka Israa'iil iyo Iiraan muddoba way ishayeen, laakiin dadka waxay leeyihiin khubrada inta badan weerarada Israa'iil weerar toos kuma qaadi jirin Iiraan, aan dhehe Israa'iil weerar toos kuma qaadi jirin, waxay u adeegsan jirtay wakiilo. Sidaas si lamid a Israa'iil ayadana weerar toosa Iiraan kuma qaadi jirin, laakiin waxay duqoyn jirtay wakiiladeeda gobolkay duqoyn jirtay. Maadaama hadda Iiraan si toosa u weerartay Israa'iil ayadoona ka weerareysa Iiraan, haddii Israa'iil taas ti lami mid lamid ay sameyso ee si toos u weerarto magaalooyinka waaweyn ee Iiraan sida Tehraan iyo ay weerarto, dadka qaara waxay leeyihiin maxaa ka dhalan karo dagaalkii saddexaad adduunka? Sababtoo aad dagaalka markaas waxaa laga yaaba wakiilada Iiraan u jooga gobolka inay aada ugu qayb qaataan. Haddaba waxaa leeyahay weerarkii xali Israa'iil lagu qaaday gantaalada waxay ka imaaday ilaa dhowr wadan sida Ciraaq, Yemen, Lubnaan, Suuriya. Marka dagaalka inuu faafo oo ilaa heer dagaalka saddexaad adduunka dadka qaar ay dhahayaan, arrintaas ma ku muuqata adi?
Dabcan, laakiin durbaanka hadda ayada ee Israa'iil ay garaacayso sideedaba weligeedana kheyr ayada adduunyada laguma sheegin oo diinteenni annaga ummad muslim baan nahay ayaa wixii ayaga ee ka dhici jiray ee wixii ambiye ay soo dhibeen, wixii rasul ay dileen, waxyaabo fara badan oo Israa'iil aakhir zamaan marka la Gaarane dagaalka dhici doona miday ayada ku baaba'ayso oo xataa geedaha gadaashooda inay galaan oo geeduhu ay dhihi doonaan ayay diinta culimadeena noo werinayaan, oo uu geedka yidhaahdo, "Israa'iil baa gadaasheeda nin ah ku jiro, halaga soo qabto, halaga soo," oo halkaasi inay gaarto. Waa wax maanta dadka culimada Soomaaliyeed ee ayaga ee diiniyan maanta marka ay ka hadlayaan waa dad dhibaato u abuuran. Waa ogtahay adduunyada berigii hore Germanka ninkii Hitler ahaa waaba gubay, foorno intuu geliyey ayuu timahooda ayaa suufka joodarayaasha iyo barkimaha la gashto ilaa heerkaas la gaarsiiyey. Naca ayaga marka ee loo qabay oo hadda dowladaha qaarkooda ee iska sasabaya oo aanadaas iyo dekanadaas, maadaama adduunka ay hanatay iyada waxa iclaamka ee laysku yidhahda ee mediaha maanta Israa'iil ayadaa xoogga 90% ayada ka horeyso, ayadaa saameyn ku leh dowladaha waaweyn bay ku dhex jirtaa oo maanta Maraykanka ayada go-aanka ayada keeda saameynta dowladda ee inta badan ee lala yidhaahdo waxay iyadu ay ka shidaal qaadataa waa Israa'iil. Marka Yuhuudda oo caalamka ee maanta xagga dhaqaalaha iyo ganacsigana meesha iyada ay ka gaarsiin lahaa, hadduu caawo nin Yahuud ah ee Xamar u yimaado ganacsiga beri lacagta Xamar taalo dhan si iskugu tegaysaa. Waa dad ee ayaga u abuuran mushkilad. Yacni waxa waaye haddee dhibaatada ee ayaga nimankan ee adduunyada ee mushkiladaha ee khibradaha ee ayaga oo inta badan imtixaanka ay ku yihiin ay qeyb ay ka tahayba Allihii abuuray baa wuxuu ugu talagalay asagaa yaqaan. Laakiin waxaa adduunka hadaya aan kuu sheegay meel aan mushkilad oo adduunyada dunida muslimka Soomaaliya lug bay ku leedahay la yidhahdaa. Dagaalkan ee annaga aan dhammaanaynin ee wadamada islaamka ee madaxa la iskugu geliyey waxa ka taagan waxaanan iyada ee aanan qeyb ka ahayn maba ka socdaba. Baabaa ka dhacay Libiya, arag waxaa ka maanta ee Carab meeshay martay. Aaway dadkii la bedelay? Dadkii wax ka fiican may keeneen? Maya. Dowlad kasta oo muslim ah, ama Carab ha noqoto ama Cajam ha noqoto, markii ayada ay tabaraysato oo ayada ama dhaqaalo ahaan ay iyada u dhisato ama ee loo arko dowladdaasi waa tii la dabagediyo. Dowladda Soomaaliyeed waa ogeed Afrika oo dhan Israel iyada maanta waa ogtahay falaasha inay Ethiopia ay ku nool yihiin oo dalalka iyada ay gacansaarka lebay kamid tahay. Kenya ayadaa tababarto oo maanta ee nabad sugideeda ee xooggeeda ee waxay ku leedahay saameyn. Dowladaha annaga nagu wareegsan oo dhan midaana iyada aan ku lahayn ma jirto. Caalamul carabi bay ayada ay ku leedahay, iskaba dhaafa Soomaaliya saameyn ee ayada intii la doono. Marka ayada dal weliba loo arko waxaa nuclearka lagala dagaalami jiray oo Saddam Xuseen iyo dhibaatadii Ciraaq ee ka dhacaysa oo dhan waxay ahayd aakhir dal Carbeed hadduu soo baxo oo awood leh.
Israel intuu dhibaatayn lahaa laga hortago. Dal kasta oo muslin ah hadduu soo itaalaysto oo la yidhahdo nuclear iyo sawaariikh iyo waxaan hadda maanta ee dhacayo, ayaga waxay ku tahay naksa. Waxay filanayeen maaha. Yaa islahaa Falastiin baa intay ayada hawadaasi ay kaga timaado Israel ya ayay sawaariikh ku qarqinaysaa, ayay soo qafaalanaysaa? Hal Israa'iili wuxuu dhigmayay boqolaal oo Falastiini ah haddii maanta la dilo. Halka nin ee Israa'iil ayay u kululaan jireen. Maanta meeqa Israa'iil dhaawac iyo dhibaato ayada ay ka soo gaaray oo weli Falastiin la ay taagan tahay. Adduunkana adduunkii shalay maaha. Waxaan maanta dareemaynaa in maanta ee Teheraan ya gantaal laga soo tuuray inuu Talaabiib ku dhacayo. Shalayna waxa waaye Qudus iyo Cariish iyo meel u dhow iyo meelaha iyo Gaza iyo ya Gaza waan tegay aniga anoo wafdi hogaaminaya. Dadkaa way ka go-an tahay. 2000 ee maaragtay iyo 12-kii baan iyo 14-kii inay ahayd baan umalaynaya. Guddoomiye Jawaari baa markaasi annaga noo ahaa guddoomiye xilligaas. Anoo wafdi hogaaminayan tegey oo xalay dagaal dhacay oo Mursi baa markaasi waqti uu asaga madaxweyne ka noqday Masar. Toddoba aniga waa malaysan waay. Ismaaciil Haniye markuu i arkay wuxuu ii malaynayay Suudaan. Markii la yiri ninkan Maxamed Cumar Talxa la yirahdaa, "Ahlan bika wasahlan," uu yiri. Markaasaa waxaa la yiri, "Yaa akhi Suudaan." Markaasaa ninkan waa Soomaali. Markaasuu yiri, "Mash macquul." Markaasaa nidhi waa Soomaali, ayadoo dhaawaceediin aan ka bogsoonin, laakiin Falastiin ayaa litadaamun ayaa loo aadaya in la garab istaago. Way soo hari weyday Soomaaliya way kan ya Rafaxa meeshaasi hamariinkaasaan ka galnayba. Waxaana laga qaaday Qaahirana laga qaaday, helicopter baana qaaday. Marka anaga aan tagnay, ma aragtay, aan tagnayna Cariish, yani dabaabado, ma aragtay, oo markaa iyo waxaana sii qaaday beebeeyo ilaa marka nalaga geeyo albaabka Rafax ee aan ka gelayno. Wariyaal baana raacay, Iiraan keliya nalaga reebay oo wariyaashii ka socday. Inta kale waa wada galnay. Halkaas maba arki karaanba ayaga mayse ark, waa dab iyo dab iyo baasiin bay isu yihiin. Xuduudaba de waxaa waardiyeynaya markaasi iyadoo Palestine ayada ee Xamaas iyo iyada meesha weliba ay haysatay, iyo haddana ayaga ma Xisbullah iyo dadka iyo maadaama si cad loogu wada yaqaan, waxay iska aaminsan yihiin nin kasta oo Iiraani ah dee waxay ka qabaan xasaasiyad aanan ka qabin qaar wadamada Carbeed. Marka halkaasi marka annaga markiina laga reebay, way hareen wariyaashii ka socday dhinaca Iiraan. Intayni kale waa galnay. Ismaaciil Haniya halkaasi isku soo beeqnay. Guryihii ayaga ay burburiyeen xaloo kale dagaalkii la joojiyey. Naagtii ee ayaga xogeyaha ay ahaydoo iyadana Maraykanka iyada habeenkii ee dagaalkaas in la joojiyey, aroornimadii aan galnay. Waa kuwa askarta Israa'iil siliga ayaga keliya meesha ay ku xiran derbiga. Annagana waa arkayn, iyagana waan arkayn. Ayaga waa waxay kuleyn ibtasim, dool cadeeya see waay. Annaga waa xoogaa yar aan fiirsanay mooy. Markaas taalama anta fi Gaza, maadaama Gaza aad joogtid, meel maanta ee wejiga iyo niyadda iyo la iska dila maba halkan, waa inaad faraxsanaataan. Warbixintuuna siinay mucjizada Eebe. Meesha guri baan tagnay, 30 qofood baa ku dhimatay, hal cunugaa ka badbaaday. Waa nala kaxeeyey, guri kalaa nala geeyey. 30 qofood ayaa ka badbaaday, hal qofaa ku dhintay. Mucjizada Eebe fiiri. Markii dambena teendhadii ee lagu tacsiyada lagu dhigayo baan markaasi aan tagnay, warbixino kusoo qaadanay. Baarlamaanka Falastiin baan ka jeediyey khudba aniga on behalf Soomaaliya, dalkaygii wax ay ka qabaan iyo fikirkii aan gudbinayay baarlamaanka Soomaalida aan matalayay. Gaza aniga marka Gaza anaga Gazaan tagnay, meesha dagaalka uu ka dhacay. Halkaasaana ma artay ayaana lagu qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihi Ismaaciil Alhaniya. Marka waxa waaye hadda wadamadan iyaga ku xeeran oo dhan, aniga waa Urdun baan tegey, Sacuudiga hadda iskaba dhaaf, Masarna sidoo kale, waaba xaruntii baarlamaanka Carabta inoo ahayd, iyo Suuriya. Wadamadaas ee dariska ay la wada yihiin oo dhan kulli waa kuwan hadda ee dhammaan alarmi maarata ku xiran. Masar hadda duulimaadyadeedii Cumaan iyo Ciraaq iyo Urdun iyo Suuriya iyo way joojisay. Markii hawadii dhan baa la wada xirtay, meel weliba alarm. Ayada laftirkeeda Israel sidoo kale, Cariish iyo Qudus iyo Tale Abiib iyo kulli iyo mar waliba saacad weliba waxaa la filanayaa sawaariikh soo socoto. Marka hawadii o dhan baa hadda Bariga Dhexe ya ay wada saamaysay. Berina maxaa imaan karo haddii faragelinta intaa kasii weynaato? Waxa waaye iyagana xiriirkoodii dowladihii la lahaa.
Way ka faa'iidaysanayaan, ilan hadduu Maraykan uu soo galo, Ruushna inuu soo galo, Chinana soo gasho, dowlado kale oo Carbeed soo galaan, dowlado kale dunida Muslimka ay soo galaan, dagaalka marka dagaalkii saddexaad inuu yimaado. Marka cabsideeda waxa keenayo waa isbahaysiga ee isxulafaysiga iyo maanta waxa socda, waxa ee shalay wixii iyo isboodbootintii oo ayada keliya ee Israel ee Falastiin ay ku cayrsanaysay si fudud inaysan maanta aanan oolin. Maraykanna quwadda keliya ee maanta adduunka siday doonta ayadan u maamushay inaynan ahayn, gacnaha laiskula jiro. Marka taas sharteeda Ilaahay hana dhaafsiiyo. Annaga dalalka soo koraya ee Soomaaliya maanta dhibaatada na haysataba qeyb ay ka tahay baddaa dheer darteed oo annaga aan haysano, khayraadkeennii awalba laysku haystay dusheenna oo lagu abuurayay mar waliba scenario qoladan keen Soomaaliya ku kici, qabiil isku dir, diin maaragtay xaggeeda ka soo gal, dhinaca weliba maaragtay dhaqaalaha ka soo gal, siyaasad ka soo gal. Waxaanoo dhan kulli waa qorshe la dejinayo ee annaga aanan ogeyn ee kulli lagu keensaday maaragtay dad kale dushooda ya ayay waxaanoo dhan ay ka turjumayaan. Marka maxaa u malaynaysaa marka caalamkii oo hadda maanta isagana kubad awalba maaragtay uu ahaa ya, haddana teknolojiyadii heerka lasii gaarayo, maalin walba tatawur oo hubka ya kii shalay mid kasii daran lasoo saarayo, quwaddii ballaaranayso. Marka arrimahan oo dhan ee jira ah xasaasiyada laga qabo dagaalkan ee cabsida weyn ee hadda dowladahan Bariga Dhexe weliba lamadraadle ay ku qaylinayaan waa in la joojiya oo Sacuudiga ugu horeeyo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.